Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Ma ku cusubtahay YouTube-kayga cusub ee Cabdullaahi Balwaan? Horey subscribe ma u saaratay? Haddaadan horey channelkan Cabdullaahi Balwaan aadan subscribe u saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Haddaad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Maxaa cusub soo kordhay? War saddexdii nin ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud difaaci jiray ayaa maanta miiska saaran xilka qaadis. War maxay galabsadeen? Xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa sii kala jabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiibadii wuxuu ku noqday nin aanan abaal lahayn. Wuxuu doonayaa hadda inuu dhiiqada siyaasadda uga baxo raggii naf iyo maal u horay. Waryaa ka difaac badnaa Axmed Macalin Fiqi, maxaa loogu abaal dhacay? Waryaa ka difaac badnaa Guddoomiye Mungaab, maxaa loogu abaal dhacay? Waryaa Xasan Macalin ka difaac badnaa, maxaa loogu abaal dhacay? Waryaa saddexdan ka difaac badnaa oo madaxweynaha waktigoodii badankoodba waxay ku dhammaysteen inay Xasan Sheekh difaacaane, war maxaasaa loogu galay? War maxaa kalifay inay xilalkooda maanta khatar ay galaan? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixino dhinacyo badan taabanaysa oo arrintaa ku saabsan. Maxay ka turjumaysaa kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay sii kala jabaan xilli mandate-ku uu dhammaad yahay, muddoxileedka madaxweynaha uu sii gabagaba yahay, golihii baarlamaanka muddoxileedkooda uu dhammaad yahay, raje ay ka qabeen inay raadiyaan muddo kororsi? War maanta maxay u kala jabayaan? Maalmaha nagu soo aadan qayb ka mid a saaxiibtinimadii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku bedeli doontaa mucaarad. Rag saaxiibada Xasan Sheekh garba iyo gaashaan u ahaa ayaa mucaarad noqon doona. Maxaa sababay? Sidee wax u dhaceen? Madaxweynuhu tusaale ma u noqon doontaa arrintan? Maxaa kalifay? Xaalku waa sidee? Marxalad gurracan iyo siyaasad kala carar ah, xaalku sida uu hadda yahay dhinac walba ayaan ka eegi doonaa. Barnaamijka ayaanu kuugu soo gudbin doonaa. Quus siyaasadeed ayaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxay la noqotay markay arkeen in xisbiyo ayaga ay soo dhiseen, ayagu ay abuureen, malxiis u ahaa ay kaga adkaadaan doorashadii Muqdisho ka dhacday, xulashadii ama doorashadii halka dhinac ahayd oo Muqdisho ka dhacday. Sidee bay u dhacday qof siyaasaddaba ku cusub sida Sheekh Shaakir oo kale inuu ka adkaado xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh JSB? Sidee bay ku dhacday in xisbiyadii yaryaraa ay Xasan Sheekh afka ciidda u daraan? Waa doorasho golo deegaana oo hoose oo Muqdisho ka dhacaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh aada uga carooday, wuxuuna canaan kala dul dhacay saaxiibadii siyaasadda, qoladii loolanka waday. Wuxuu ku sheegay inay iyagu howlgab noqdeen. Maxaa shacabka loo soo jiida waaye? Maxaa shacabka loo keeni waaye? Maxaa shacabka sambaatiyo looga diyaarsan waaye? Maxaana shacabka been loogu sheegi waaye? Maxaa shacabka loo soo dhaaloodgaray waaye? Maxaa kalifay inay shacabka Soomaaliyeed ay iga codeeyaan? Cadday waa xaalad aad u xanuun badan waayo. Marnaba isma lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxdan ayaa kugu dhacaysa. Hadda inuu dhiiqada uga gudbo ayuu rabaa, calaashaan inuu ku kaarto baxo raggii saaxiibadiisa ah. Iyaguse waxay leeyihin, madaxweynuhu waa isla dhimanaynaa mooyaane xaaladan ku kala tegi mayno. Laba garab ayaa hadda loo kala jabay. Ma ogtahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu qasbanaa ee raalli lagama ahayn. Qof kastoo ku biiraya xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh hamoodin inuu habi ku yahay, waa lagu qasbaya. Madaxweynaha iyo madaxtooyada ammaanka ma helaysid haddaadan xisbiga ku biirin. Madaxtooyada iyo madaxweynaha kama badbaadaysid haddaadan ku biirin xisbiga. Waa sababta Qoorqoor, waa sababta Cali Guudlaawe, waa sababta Lafta Gareen, waana sababta Firdhiye ku kaliftay inay aqbalaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma jiro qof xura oo xisbigaasi ku biiray oo qanacsan, isla markaana siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud la dhacsan. Laakiin maxaa laga dhaxlaa? Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan. YouTube-kayga cusub Cabdullaahi Balwaan ayaan idinkala hadlayaa. Waa mahadsantihiin sida aad subscribe u saarteen YouTube-ka. Inta inoo hartay waxaan rajaynayaa in aad kor noo qaadi doontaan. Waddadii aan 100,000 ku gaari lahaa ayuu YouTube-kayga cusub ee Cabdullaahi Balwaan uu taagan yahay. Adigaa ka dhiman, adiga i daawanaya, subscribe isar, kor ha loo qaado subscribe-ka. Videogana like-tu muhiim ayay u tahay, ha iloobin. Video kasta oo muuqaalada aan soo geliyo YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan waa update, inaad like-ta ku boobto, share garayso, la wadaagto asxaabtaada insha Allah. Gul iyo gobonimo. Aan ballaariyo muhiimadda barnaamijka iyo targetkayga maanta. Waa 5-ta bisha koowaad 2026.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa, war dharbaaxa ku dhacday raggii dharbaaxa kululoo siyaasadeeda ku dhacday. War see wax u dhaceen? War see wax u jiraan? War maxaa qaldamay? Xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku kufay doorashadii golaha deegaanka magaalada Muqdisho, oo aan ognahay dadka qaarna in la qasbay ayagoo shacaba, dadka qaarna shaqaalaha dowladda iyagoo aan raalli ka ahayn lagu qasbay doorasho hal dhinac. Dadkii ka qayb galay doorashada golaha deegaanka qof xor ahaa oo weliba u soo baxay inuu codeeyo isagoo xora ma jiro. Saas oo ay tahay ayay xisbiguna uu fashilmay. Waa xisbiga Xasan Sheekh. Xisbi aad adigu dhisatay ood malxiis ka dhigatay hadduu kaa adkaada ka waran? Xisbi aad adiga dhisatay ood malxiis ka dhigatay haddii shaqaalaha dowladda ay adiga kaa codeeyaan oo xisbigii aad dhisatay oo malxiiska ku ahaa loo codeeyo oo aad ku qasbanaato inaad codadkiisii ka soo xoogto, maxay ka turjumaysaa? Xasan Sheekh la nacay, in Xasan Sheekh iyo xisbigiisa la nacay, in siyaasadda Xasan Sheekh la nacay, in dadku ay ka cararayaan Xasan Sheekh, in maanta loo jeedo marxaladda siyaasadeed ee ku racan ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo meesha ay taagan tahay. Fashilkii ugu xumaa, abidkii ugu darnaa, horta waxay ka raacday doorashadii golaha deegaanka. Maba xumaba doorashadii golaha deegaanka kuftintii ka dhacday ayagiiya hadda isku bilaabay. Marka sidee saddex nin oo Xasan Sheekh lafdhabar u ahaa ayaa laga dayrinayaa inay kursiga sii joogaan? Waa loo dhaarsan yahay. Saddexdaasi waa saddexdii ugu afxumada badnayd, waa saddexdii ugu daacadsanayd difaaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Naf iyo maal ay u hureen, weji uma yaallo. Isaga dartiis ayay saaxiibtinimadii, walaalnimadii iyo wanaaggii Soomaalinimo uga tageen. Cayda, gafka, meelka dhaca iyo dhabarjibinta ay dadkooda ku hayeen lama soo koobi karo. Saddexdoodana kuraastoodiibaa hadda la rabaa in dhiiqada looga gudbo. Waa madaxweynaha oo aan abaal lahayn iyo raggii lagu abaal lahay. Waxaa ka mid a wasiirkii ugu af akhlaaq, xanaan iyo dowladnimo midnaba aanan xeerin, Axmed Macalin Fiqi. Wariyaa ka daacadsan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku jira? Daacadnimada maaha yaa tii qaranka, tii dowladnimada maaha. Daacadnimada dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud cid kaga horeysa Fiqi ma jirtaa? Qof u daacada Xasan Sheekh oo Fiqi ka horeeya ma jira? Ilaahay yaa runta igu jecel. Axmed Macalin Fiqi waa ninka ugu daacadsan dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Maaha dhanka Soomaalinimo ya qarannimo iyo dowladnimo maaha. Ninkaa waqtigiisa wuxuu ku qaatay difaaca Madaxweyne Xasan Sheekh. In lagu abaal dhaco waxay tusaale u tahay Xasan Sheekh inuusan abaal lahayn. Kaarkii waa ka gubay, fashil waa kaa, ceebe waa usii dheer tahay, weji Soomaalinimo male. Xasan Sheekh Maxamuudna dhabarka ayuu ka togtay Axmed Macalin Fiqi. War dhagalaay wax maqal, ninkii Fiqi ku abaal dhacay ma adigu isxaan kuu samaynaya? Ninkii Fiqi meel cidlaa uga tegaya ee dhiiqadan uga gudbayaale maanta Ilaahay baa ugu waxa berri dhici doonee. Maanta ninka Fiqi dhiiqadan uga gudbayaale miyuu adiga weji iyo wanaag kuu soo wadaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayahay, Fiqi haddii la cuno xilka waayo, Fiqi mucaaraduu noqonaya. Adduunya waa iska xaalkeede. Isla sidaanoo kale ayuu Xasan Sheekh u galay Axmed Macalin Fiqi hadda ka hor. Ma xusuustaa 2016 ayaa saanoo kale loo galay? Intuu cararay ayuu mucaaradka ku biiray, 21 siyaasi ayuu ku biiray. Waa maalintuu lahaa Xasan Sheekh waa ayax baahan, shacabka dhiigoodoo dhuuqa, Xasan Sheekh waa ayax baahan ninkii dhihi jiray waay. Ka qayb qaatay barnaamijkii Nomo Abgaal. Intaasoo dhan waa dhaawacii Xasan Sheekh uu kala kulmay sanadkii 2016. Haddana waxaan hubaa haddii Fiqi la taabto, Fiqi suu ordayo golaha mustaqbalku ku biiraya. Hotel Jaziira albaabkaa laga sii furi doonaa. Wallaahi ninkaa ma xishoodo, Axmed Macalin Fiqi ma xishoodo. Hadduu ku difaacayana ma xishoonayo, hadduu kaa soo horjeedana kaa xishoon maayo. Libaax hadduu kula jirana kaalintiisa ka soo baxa, hadduu kaa soo horjeedana mucaaradnimadiisa aadan ka badbaadayn waayo. Axmed Macalin Fiqi dhiiqadaa la rabaa in looga gudbo. Yaa weeye wasiirka labaad ee khatarta ku jira? Xasan Macalin. Xasan Macalin wasiirka cadaaladdu ku magacaaban yahay, lamid ma ah sida Axmed Macalin Fiqi oo shaashadaha uma badna. Af Soomaali ahaanna sidii Fiqi oo kale ma aha. Fiqi dee waa reer Mudug waaye, Fiqi ma dad lamida. Axmed Macalin Fiqi wasiiradan wuxuu dheeryahay nin Gaalkacyo ka yimid, Aabaay aabaay, hadduu mucaarad yahayna waa halis, hadduu muxaafid yahayna waa halis. Af Soomaaliga u sahlan, dhabarjibintaa u sahlan. Laakiin anigu Axmed Macalin Fiqi hal arrinaan ku ammaanaya: waa garab istaagga shacabkii gobolka Sool, waa garab istaagga shacabkii Dhulbahantay dhimanayay ee dhaawacmay, waa garab istaagga maamulkii SSC kadibna Waqooyi Bare loo bixiyey. Waa ninka keliya ee dowladda ka tirsan ee markaynu dhibanayn oo dagaal kula jirnay Hargeysa, iyadoo Muqdisho looga dabaaldegayo Irir Samaale, waa ninkii taageeray Cabdiqaadir Firdhiye. Ma qabiilu ku taageeri maya, waa marka keliya wanaagsanaa waayo. Fiqi halka mar uu wanaagsanaa waa markii uu shacabka deegaankaasi garab istaagay. Ninka ragga ahna markay xaaladdu xun tahay siyaasadda waa lagu dagaalami karaa, siyaasadda waa lagu xumaan karaa, laakiin ninka ragga ah waa ninka midnimada jecel. Ninka ragga ah waa ninka maalintay xaaladdu xun tahay oo Soomaalinimo loo dagaalamayo ninka ku garab istaaga. Fiqi marka taasna waa ku wanaagsan yahay. Been alla caayey, intaas wanaaga waan u hayaa. Kursigiisa laakiin hadda khatar uu ku jiraa. Xasan Macalin marka wasiirka cadaaladda xilkiisa khatar uu ku jiraa. Ninkaana wuxuu ka mid ahaa wasiirka labaad waaye ee ugu daacadsan dhinaca Xasan Sheekh. In Xasan la difaaco wasiirka labaad ee ugu daacadsan waaye, inta kale khiyaanay wadaaya. Fiqi waa koowaad, Xasan Macalin waa labaad difaaca daacadnimada Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisa. Xilkiisa khatar uu ku jiraa. Waxay ka mid tahay abaal la'aanta Xasan Sheekh. War dhegalaayo wax maqal, Xasan abaal male, Xasan abaal male, Xasan weji male. Waa maanta meesha aanu rabno inay dadkaygu wax badan ka ogaadaan. Xasan maanta Xasan Macalin ku dhegan, Axmed Macalin Fiqi ku dhegan, ma weji uu leeyahay? Ninka Xasan Macalin ku dhegay ee Xasan waa ninka sanka ka duray beeshii Murusade. Murusade oo mug iyo miisaan Muqdisho ku lahaa bisaduu ka dhigay Xasan Sheekh dartiis. Xasan Macalin maanta bisaduu ka dhigay Murusade, laandheerayaashii magaalada Muqdisho mugga iyo miisaanka ku lahaa ee lafdhabartii caasimadda, beeshii Mursade Xasan Macalin wuxuu ka dhigay bisad Xasan Sheekh dartiis. Ninka maanta Xasan Macalin ku abaal dhacay ma adoo weji ku hayaa? Maya. Qofka saddexaadna Mungaab baa la yidhahdaa. Aabaay anigu Maangaabaan ugu magac daray. Maangaab maxaan ugu bixiyey? Aqliga inaad kala reebataa fiican. War qofkan berri waa xumaan karaa. Waxaa la yidhi qof ha wada jeclaan inaad nici doontid lama oga, qofna ha wada nicin inaad jeclaan doonto lama oga. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaal ma leh. Muungaabow shalay inaad ka fiirsatay ahayd. Saaxiibkaa Shariif Sheekh Axmed uu kugu diray, siyaasaddiibuu fashil kaaga dhigay, dhiiquu lugaha kuu geliyey, maantana xilkaagii guddoomiyaha gobolka Banaadir khataruu ku jiraa. Waa qofka saddexaad ee abaalmarinta looga dhigi doono in kursi laga qaado. Mungaab waa ninkii maalin dhaweed caytamay, waa ninkii lahaa inuu u heeso Xasan Sheekh, wax yaraa uga dhinaa. Waa ninkii guddoomiyaha guddiga doorashada Xasan Sheekh oo dhinaca taagan caayayay siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa loo ballan qaaday waxaa tahay xisbiga ninka keliya ee musharax u ah guddoomiyaha gobolka Banaadirna weliga adigaa sii ahaan doonaa layidhi. Markaasuu seefta inta gasha kala baxay oo inta soo caayo siyaasiyiinta mucaaradka ayuu intuu halkan ka baxo Hotel Jazeera tegi jiray. Markaasuu dhihi jiray, haye saa idiin gala ka warrama saa war Madaxweyne Xasan Sheekh mataqaanid Mungaabo, warka joog, war wax walbaa loo sheegay. Laakiin maanta Mungaab aflagaadadii Farmaajo iyo Siciidani iyo Shariif Sheekh Axmed muxuu ka faa'iiday? In maanta meel cidla ah looga dhaqaaqo. Xisbigii Xasan Sheekh marka laba garab u kala jabay. Garab madaxweynaha ku dhegan oo le madaxweynow waa fashilantay siyaasadda, dhiiqadeeda ha nooga bixin. Kaartabax waxa la yidhahdaa jiro. Xisbigu markuu fashilmo koox ayaa lagu kaartabaxaa oo la yidhahdaa kooxdaana dhibaato waday, kooxdaana nadiifay ahayd. Marka madaxweynaha waxaa lagu yidhi madaxweynow annaga naguma kaarta bixi kartid, annaga markay dhibaato timaado ha naga dhiganin jaranjar, haddaad naga dhigatidna madaxweyne iska kaa dhicinaynaa. 4 biloodaa dhiman waa la kala jabay, 4 biloodaa dhiman fashilaa la galay, 4 biloodaa dhiman rajo dambo iyo isku duubnina waa dhammaatay. In la isku dhaco sanadka afraad fashilkay qayb ka tahay. In la isku dhaco iyadoo 4 bilood dhiman tahay dembigii la galay abaalmarintiisa waayo. Xisbigii JSP maanta waa laba garab, doorashadii waa soo dhowdahay, Xasan Sheekh mucaaradku isku dhiibay, xaaladdu waa xasaasi.
Ayaguna waxay leeyihiin koox annaga naga mida in dhiiqada looga baxo aqbali mayno. Qaar baa Fiqi taageersan, qaar baa Fiqi kasoo horjeeda, qaar baa Xasan Macalin taageersan, qaar baa kasoo horjeeda, qaar baa Mungaab taageersan, qaar baa kasoo horjeeda. Xasan Sheekhna wuxuu noqday inuu labada dhinac ka gubto. Hadda waa dhiiqadii aan la rabay, waa meeshii aan la rabay. Kooxdiina waa jabeen, doorashadii waktigeedana waa timid. Xasanna isagoo dhabar jaban ayuu mucaaradka isku dhiibay. Ma fursadtan ka weyn baa jirta? Soomaaliya marxaladeedii waxay maraysaa meeshii ugu muhiimsanayd, xaaladuna waa halkii aan ugu talagalay. Maxay ku timid? Dulmi haddaad ku heshiisaan, dulmiga ayaad iskula dhacaysaan. Wanaag haddaad ku heshiisaan, wanaaggiinu horumar ayuu keenayaa. Khasaarahan waxaa keenay dulmigii shalay lagu heshiiyey. Soomaali masaakiina ayaa in la boobo dhulkooda lagu heshiiyey. Qaran Soomaaliyeedoo wakti iyo weliba dhimashay dhaawac laga soo maray ayaa maanta khatar la geliyey. Midnimadeennii baa la qabyaaladeeyey, nacayb iyo kala geen iyo faquuq ayaa nalagu waday. Maantana iyaga ayaa is haysta. Bal wixii kusoo kordhay isqaqabsiga xisbiga Xasan Sheekh waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo aad ka daawan karto channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Ballanteennu waa haddii aad ku cusubtahay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan inaad subscribe saarato si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyay YouTube-kan ka baxa, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.